إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأبدى صلاتي بصوت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، muxaadaradan aan doonaya inaan caawa aan idinla wadaago waa muxaadaro ku saabsan dhacdooyinka cusub ee aynu dhammaanteen la wada soconno. Dhacdooyinkaasi oo nula jeedo isbeddelada ku yimid qaybo ka mid ah dunida Islaamka iyo arlada muslimiinta, lagaga soo bilaabo Tunis, lagu xigsiiyo Masar, lagu sii xigsiiyo waxa maanta ka taagan Libiya, aynu aragnay, ayuha alikhwa walakhawaat, sida waxshinimada leh ee nidaamka Mucamar Alqadaafi iyo dadka uu ku shaqaystaa ay u gumaadayaan walaaladeen dadka reer Libiya, iyagoon kala soocayn. Ayuha alikhwa walakhawaat, dadkii ayay gumaadeen oo ay u adeegsanayaan diyaaradihii bay u adeegsanayaan, waxay u adeegsanayaan wax walba oo uu dalku lahaa. Inkastoo walilaahi alxamd, sida aynu maanta akhbaarta ku maqalay, ay ka soo baxeen ciidamada ceerka ee Libiya niman shurafo ah oo qaadan waayey awaamirta lagu siiyey inay dadkoogii iyo dalkoogii ay burburiyaan. Taasina waa mid, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni looga baahan yahay in dadka muslimiintii in aanay isgumaadin, in aanay dadka muslimiinta, ayuha alikhwa walakhawaat, aanay isku adeegsan xoog military oo aan si sahla loo daadin dhiigga muslimiinta. Laakiin waxaad arkaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, in Qadaafi iyo kuwa uu ku shaqaystaa ilaa iminka ay ku adkaysanayaan in ay qadiyadan ay ku dhammaynayaan, yani xoog iyo itaalsheeda, inay u itaal sheegtaan dadka muslimiinta ah ee maalinka maanta, ayuha alikhwa, diidan, doonaya inay ka xoroobaan dhibtii faraha badneed ee lagu hayey. Yani Qadaafi 40 sano yani ayuu xukumayey dalka Libiya, uu ku xukumay qahar, uu dadka qahriyey, dil, dhac iyo boob iyo inta walba. Waxaanu rajeynaa, ayuha alikhwa, in ibaadada jamaaciga iyo daadinta dhiigga Dadka muslimiinta ee reer Libiya loo daadinayo xukun jacayl aawadeed. Waxaan rajaynaa, ayuha alikhwa alakhawaat, inuu arrinkaasi u dhaqso uu iskaga taago. Waxaan idhi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan rajaynaa, ayuha alikhwa, in aan dhiig intan ka badan aanay ku daadan Libiya iyo meel walba oo arlada muslimiinta ah. Nimankana waxay dhiigga Qadaafi wuxuu maanta dhiigga dadka Liibiyiinta u daadinaya, ayuha alikhwa alakhawaat, waa kursi jacayl, kursi jacayl buu ayuu u daadinaya. Cumuuman, haddaan usoo noqdo mawduuca muxaadaradeeda, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu mawduucu la xidhiidhaa dhacdadan cusub eenu Ilaahay subxana wa tacaala aanu ka rajaynayno inuu Ilaahay subxana wa tacaala ummadda muslimiinta uu khayr ugu bedelo. Waayo, waxaynu maqlaynaa isbeddel baynu maqlaynaa oo dadka ay leeyihiin isbeddel iyo takhyiir baanu doonana, laakiin waxaanu jecel lahay oonu Ilaahay subxana wa tacaala aanu ka tamaniyeynaa inuu isbeddelkaasi noqdo isbeddel islaamiya oo shareecada Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta lagu xukumo, oo dulmiga ay muslimiintu ay iskaga qaadaan, oo lagu tacdiimiyo shacaa'irta iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa walakhawaat, yacni in lagu farxo zuulitaanka daaqi ummadda dhibaato u geystay oo ummadda xoog ku xukumay oo dulmi u geystay. Kam min alculamaai, ayuha alikhwa walakhawaat, ayaa nimankaa jeelkooda ku dhex dhintay. Kam min alculamaa waadducaa shuriduu, ayaa la eryanayay, ayuha alikhwa alakhawaat, oo nabad loo diiday oo noloshii lagu cidhidhiyey, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka isbeddel yimaada oo ku wajahan in nimankaa xukaamteed dhaalimiintii ay meesha ka tagaan oo la rido, waxa weeyaan sharcan wa caqlan intaba, ayuha alikhwa alakhawaat, waa mid ku bannaan, waana mid lagu farxaayo. Qof waloo mu'mina oo mucadimun lisharci illahi jala wacalaa waa inuu ku farxay, ayuha alikhwa alakhawaat, dhicitaankii Zayn Alcaabidiin, dhicitaankii Xusni Mubaarak, iyo anagoo insha Allah rajaynay in Qadaafi iyo kuwa lamidiba ay, ayuha alikhwa alakhawaat, ay muslimiinta ay wada wadaartaan oo Ilaahay subxana wa tacala ugu bedelo in xukaam muslimiina oo sharciga iyo sunnaha ku xukuma dadka muslimiinta ah. Kutubta taariikhda, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay noo sheegaysaa in culimmadii salafku ay ku farxeen markii uu dhintay Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Inkastoo, ayuha alikhwa alakhawaat, aanay jirin muqaarano laga dhexaysiin karo Alxajaaj ibnu Yuusuf iyo nimankan maanta muslimiinta xukumaya, muqaarana kama dhexayso. Waayo, waxa weeyaan Xajaaj ibnu Yuusuf xilligiisii shareecadu qaa'im bay ahayd, in masaalix badan oo ay muslimiintu ay leedahay ayuu ku qumaayey. Laakiin nimankani, sida aan hadhow aan tilmaami doono, waxa weeyaan waa niman shareecadii bedelay, waa niman culimmadii la dagaalamay, waa niman shacaa'irtii diinta in tirtiray, waa niman fasaad maaliya iyo fasaad akhlaaqiya intaba ku dhacay. Markaa muqaarana ma jirto. Haddana kutubta taariikhdu waxay noo soo warinaysaa in culimmadii salafku ay ku farxeen markii ay soo gaadhay, ay maqleen in Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, oo aynu aragnay dulmigii uu ku kacay iyo ihaanadii uu geystay culammadii muslimiinta iyo intuu laayey. Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa dhibtuu u geystay iyo siduu u dilay. Waxay culimadii salafku ay ku farxeen. Waxay kutubta taariikhdu sheegaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in Xasan Albasri raximah allahu tacaala, wa kaana min saadaati ataabiciin, waxa weeyaan wuu ku farxay raximah allahu tacaala, bal Ilaahay buu u sujuuday isagoo ugu mahadnaqaaya dhimashada Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Waxaa la soo sheegay in Ibraahim Annakhaci raximah allahu tacaala isaga laftiisu markuu maqlay in Xajaaj u dhintay, waxa weeyaan farax aawadeed ayuu la ooyey, farax aawadeed ayuu la ooyey. Waxaa la soo sheegay Daawus Alyamani oo Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu ardaygiisii ahaa, caalim weyn ahaa, isaguna markii loo sheegay inuu Xajaaj dhintay wuu ku farxay. Watalaa qowla Allahi tacaala: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddaasi oo xaqiiqatan inoo tilmaamaysa, yacni maanta markaynu aragnay xaaladan bay tilmaamaysaa oynu kaga faa'iidaysana, ayuha alikhwa alakhawaat. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa la gooyey ciribta qoomkii wax dulmiyey, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdi iyo mahadna Ilaahay bay u sugan tahay oo rabbi alcaalamiinka ah. Ayib, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, Waa wax mashruuca in lagu farxo, inaguna inaynu ku faraxno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat. Dawaaqidaasi iyo nimankaa daalimiinta ah ee muslimiinta dhibta aan la qiyaasi karayn u geystay, tegitaanka ay tegeen iyo meesha ay ka baxeen, waxa weeyaan waa wax lagu farxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa jirtay muxaadaro aan 2 usbuuc taqriiban ka hor axdaastani markay socotay aan akhriyey, waan ku magacaabay Suquud Taaqiya. Waxyaaba badan oo aan qaybo ka mid a waxyaabahan caawa idla wadaagayana waxaan ku sheegay muxaadaradaasi ayaan ku sheegay. Khudbad jumcana masaajidka aan khatiibkii imaamka ka ahay, Masjid Sabr, magaalada Portland, iyadana waan ka akhriyey. Waana waxyaaba badan oo aad kolley iska maqasheen, lakiin waxaan jecelnahay inaanu yani u dawinno axdaastan, inaanu taariikhda aan u dawinno, waayo waxa weyan waa axdaas, ayuha alikhwa, iyo dhacdooyin sha'ni weyn yeelan doonta. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in ay dhinac inay ay u socoto oo ay u dhacdo kolba sidii waafaqsan maslaxadda dadka muslimiinta. Ayuha alikhwa, axdaastani waxay wax ka bedelaysaa sida islaamiyiintu ay u fikri jireen, waxay wax ka bedelaysaa xataa islaamiyiintuna odhane, xataa culimada muslimiinta qaarkood siday u fikri jireen ayay, ayuha alikhwa walakhawaat, ay wax ka bedelaysaa. In waxyaabo badan oo loo qaatay inay yihiin musallamaat aan laga niqaashi karayn, aan laga wada hadli karayn, ayaa dhacaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, in dib la iskugu noqdo oo lagu miisaamo miisaanka sharciga ee waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani dhacdooyinkan aynu maanta aynu fiirsanayno, inagu qayb kama nihin, mutafarijiin baynu nahay, waynu ka fognahay, laakiin waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa in la taariikh geliyo, waa in la taxliiliyo, waa in faallo laga bixiyo, waa in laga faa'iidaysto. Waayo haddii muslimiintu, ayuha alikhwa alakhawaat, aanay ka faa'iidaysan dhacdooyinkii shalay iyo kuwa maanta, waxay ku fashilmi doonaan inay mustaqbalka, ayuha alikhwa alakhawaat, ay wax ka qabtaan ama maalinkaa maanta mustaqbalkooga ay saadaaliyaan oo ay ku dhisaan saadaal ku yani qotonta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulkiisa sala allahu alay wasalam iyo waxa ay fahmeen culimmada waaweyn ee islaamka ah ee soo jiray. Dhacdooyinkan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani Masar oo kale waynu aragnay oo Tunis baa ugu horreysay. Masarna thuqliga iyo culayska ay caalam islaam ku leedahay mid la dafari kara maaha. Waa dhul weyn, waa bilaad Alazhar, waxa weeyaan saxaabadii oo Camr bn Caas radi allahu canhu uu hogaaminayo ayaa furtay. Yani waxa weeyaan waa dad yani 80 milyan lagu qiyaasay, fii qalbi alcaalam alislaami ayay ku taallaa. Waxaa ka soo baxay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani culimo waaweyn oo taarikhda lagu yaqaano. Waxaa ka soo baxay, ayuha alikhwa alakhawaat, qaado niman hogaamiyaala oo Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu ku anfacay, sida Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo Sayfuddiin Quds iyo nimankaasaa ka soo baxay. Marka Masar lafteeda xitaa haddaynu eegno, bal aynu fiiro yar saarno isbedeladani, ayuha alikhwa alakhawaat, ama Masar ha ka dhacaan ama meelo kaleba ha ka dhacaan, waxa weeyaan waa qaar aan la odhan karayn sida cala aqal mustaqbalka qariibka ah, inkastoo aynu mar walba Ilahay khayr aynu ka rajaynayno, waxaa ka dhalan kara fi lmustaqbal alqariib dowlad islaama oo sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala qaadatay, oo waxaa ka soo dhex bixi kara hoggaan iyo madax tabniyeysa in qadiyada shareecada iyo in ku dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay wasalam. Iyadoo taasi uu taxadir weyn inagaga jiro waxaa ka dhalan doona iyo waxaa ka soo bixi doona, haddana, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni weli waynu ku farxaynaa isbeddelka, waynu ku farxaynaa. Waayo isbeddelkani waxaanu rajaynaynaa, ayuha alikhwa walakhawaat, in nimanka dawaaqiida iyo dhaalimiinta caalam alislaami muddadaa badan soo xukumayay, ku xukumay dulmi iyo dhac iyo boob iyo culimada oo ay dhibaan iyo shareecadii ay ishortaagaan iyo xorriyaadkii sharciga ahaa ee ummadda ay ka xayuubiyeen, waxa laga filanayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in cala alaqal ay ummaddu, ayuha alikhwa walakhawaat, ay yani xorriyad ay dareemaan. Dabcan xorriyaddu niman badan baa marka axdaastan laga sheekeynayo alxoriya, alxoriya, altagyiir, altagyiir. Xorriyadda keed u jeedaa? Xorriyat alkufr, xorriyat albidca, Xorriyat alfasaad alakhlaaqi, alfasaad alcaqaa'idi, xorriyaddaasi midan doonna maaha. In fasaadka xorriyad la siiyo, in caqaa'idda munxarifka la siiyo, in xorriyad la siiyo, in kufriga xorriyad la siiyo, xorriyaddaynu doonnaa taa maaha. Ee xorriyadda inagu markaynu kelmadda xorriyaddan isticmaalayno, waa inay macnaha aynula jeedno iyo mafhuumka ereygaas uu xambaarsan yahay waa inuu ku dabranaado, ayuha alikhwa alakhawaat, dawaabidda sharciga iyo wixii waafaqsan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Si kastaba arrinka ha loo eegay, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni xorriyad baa meeshii laga heliya. Culimadii muslimiinta ee jeelalka lagu cadaabayey ayaa iska dhammaanaya. Dhalinyartii muslimiinta iyo camalkii dacawiga ahaa ee dhibta lagu hayey ayaa iska soo afjarmaya insha Allah. Waayo waxaanu leenahay oonu saadaalaynaynaa, Ilaahayna subxana wa tacaala aanu ka baryaynaa in aanay iman xukaan kale oo iyaguna ummadda muquuniya oo ummadda qoriga caaradiisa ku sandulleeya. Inay wax ka bartaan baa loo baahan yahy wixii dhacay. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, haddii shacabku uu kaco, sidaynu maanta aynu u aragno wixii Masar ka dhacay, wixii Tuunis ka dhacay, waxa maanta Libiya ka socdaa, shacabku hadduu kaco oo uu ka daalo dulmiga iyo magaranaysaa xasuuqa iyo dilka iyo boobka iyo dhaca, waxaa imanaysa, ayuha alikhwa, in kacdoonkaasi iyo intifaadadaasi shacbiga ah qorina laguma hor istaagi karo, cunfina laguma joojin karo. Ee waxaynu xukaamtu way barteen dersigaasi. Marka waxaan rajeynaa in dulmigoogii iyo caburintoodii ay ummadda qoriga caaradiisa ay ku caburinayeen waxa weeyaan inuu istaagayo. Marka taa waxaan kaga araaranayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in inagoo ku faraxsan isbeddelkan haddana weli taxadir badan baa inagaga jira, oo cala alaqal mathalkii oo kale ma garanayno ficlan hoggaanka dahsoon ee dhacdooyinka ka dambeeya. Waxaynu aragnaa shacbi kacay baynu aragnaa, waana in sax weeyaan, shacbi daalay oo kacay ayaynu aragnaa, laakiin yaa ka dambeeya, ayuha alikhwa alakhawaat? Cidda hogaaminaysaa waa ayo? Qaadadooda xaqiiqiintii waa ayo? Arrimahaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waa arrimo aynaan ilaa maanta aynaan arkayn oo inoo muuqan, laakiin narjuu khayran. Tafaa'ulka in khayr lagu tafaa'ulo, khayr la rajeeyaana, ayuha alikhwa alakhawaat, waa arrin yani diinteennu ay ina amrayso. Haddii aan dib ugu noqdo xukaantan, ayuha alikhwa, labadii tegey, Zayn Alcaabidiin iyo Xusni Mubaarak, iyo kan kale aanu Ilahi subxana wa tacaala anagoo sujuudsan aanu baryayno inuu isagana dhaqsaa uu kuwa u raaciyo, waxa weeyaan, ayuha alikhwa, iyo tuqaadda caalam alislaami ka talin jirtay kana talisa maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay ka midoobeen arrimo dhowra ayay ka midoobeen. Arrimahaasi dhowrka ay ka midoobeen ayaan doonayaa inaan waxoogaa aan ka tilmaamo. Arrimahaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa ugu horreeya inay xukunka iyo taliska ay xoog ku boobeen. Xoog bay ku boobeen, ummaddu raalli kamay ahayn. Waayo waxaynu aragnay Xusni Mubaarak, ayuha alikhwa alakhawaat, iyo kuwa lamidkii marka ay sameeyaan doorashada madaxweynaha, waxa ay yani xitaa waa la xishoodaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waa la xishoodaa. Waxaad tidhaahdaa yani waxa laygu doortay 70% ba ay doortay dheh, 75%, 80%. War miyaad aragteen niman la og yahay sida loo nacay iyo sida loo karaahiyeystay oo doonaya inay yacni adduunyadoo dhan ay u sheegaan 99% ayaa ummadda i dooratay oo aniga madaxweyne ah? Bal ay gaareen, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni in ay ummadda ku sandulleeyaan inay nimadooda xukumaan. Marka nimankani xukunka way boobeen. Shareecaduna, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaynu ku naqaanaa in xukunka waxa weeye ummadda ayaa soo dooranaysa, ayuha alikhwa, ama ahl alxalli walcaqdi ha doortaan ama si kale ha ku doortaane, waxayn ummadda ayaa soo dooranaysa xukaam iyo hoggaan Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanaya oo ummadda kula mubaayacoonaya inay sharciga Ilahay subxana wa tacala ay xukumaan, wax ku xukumaan, inay ka shaqaynayaan iqaamat addiin wa xiraasat almilla, inay diinta ay taagaan, milladda iyo islaamnimadana ay ilaaliyaan. Nimankani xukunka boob bay ku qabsadeen, laakiin diinna may ilaalin, shareecana may oogin, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka waxay ahayn dhaalimiin.
Xaqii ummadda boobay bay ahayd. Taa way ka midoobeen. Kuwa maanta joogaana taasay ka midaysan yihiin, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxay ka midoobeen nimankani oo masalo, ayuha alikhwa walakhawaat, cajiiba ah, in ay nimankani ay shareecada Ilaahay subxana wa tacala ay la dagaalameen. Iqsaa alshariica, shareecadii Ilaahay ee muslimiinta lagu xukumi jiray ee dastuurka ummadda uu ku dhisnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay leexiyeen. Masaladaasina waxa weeyaan, ayuha alikhwa, waa min qadaaya alcasr. Haddii ahlu sunnuhu, ayuha alikhwa alakhawaat, marka ay wax qorayaan ee ay ummadda ay wacyigelinayaan, culimmadeennii salafku ay xoogga saari jireen qadaayaadka mucaasirka ah iyo inxiraafaadka casrigooga iyo zamankooga iyo waqtigooga taagan. Dadka, ayuha alikhwa walakhawaat, doonaya inay culimmada doonaysa inay ummadda usoo bandhigaan manhajkii iyo caqiidadii salafiga ahayd, waxa weyn qadiyadaasi waa inay noqoto qadiyo muhima oo ay caddeeyaan. Nimankan xukaantii shareecadii Ilaahay way leexiyeen. Waxay sharcigii Ilaahay subxana wa tacaala ay ku beddesheen qawaaniin wadci ayay ku beddesheen. Kumay bedelinuun, ayuha alikhwa alakhawaat, oo tabdiil keliya may sameen ee way ku dagaalameen, nafta ayay duldhigeen, geed gaaban iyo geed dheerba waxay u fuuleen sidii shareecada Ilaahay aan dowladda loogu soo dhoweyn, sidii aan siyaasadda loogu soo dhoweyn, sidii aan tacliinta loogu soo dhoweyn, sidii aan xukunka loogu soo dhoweyn ayay ku dagaalameen. Culimadii islaamka, ayuha alikhwa alakhawaat, ayay ku mariyeen oo nuqdada labaadeen sheegi doono ayaa taasi, ayuha alikhwa alakhawaat, yani la xidhiidha. Laakiin bal eeg waxay sameeyeen. Yani culimada islaamku, ayuha alikhwa alakhawaat, meel walba ay joogaan caalam alislaami, waxa ay ku kaceen sidii ay ummadda ay ugu bayaamin lahaayeen shareecada Ilahi subxana wa tacaala, in shareecada la isku xukumo. Akhri Sheekh Axmed Shaakir oo ah sheekha weyn ee musnadka Imaam Axmed ka shaqeeyey, sheekh Masriya ayuu ahaa, bal aqwaashu ka qoray iyo hadallada uu ka yidhi jariimada nimankan xukaamta ee sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala ku bedeshay qawaaniin wadciya, hadalladu ka yidhi bal eeg iyo sida ay ummadda ugu muujiyey. Sayid Qutb raximah allahu tacaala maxaa loo deldelay oo xadhigga deldelaadda qoorta loogu saaray oo loo dilay raximah allahu tacaala? Waxaan waa bayaamintuu bayaaminayey qayb ka mida tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala, tawxiid aluluhiya. Wuxuu ku magacaabay alxaakimiya buu ku magacaabay. Waxaan filaya waxaa uga horreeyey alustaad Almawduudi oo reer Bakistan ahaa, Ilahay dhammaantoodba ha u naxariistee, ayaa adeegsiga mustalaxaasi alxaakimiya uga horreyey. Waxaa laga yaabaa qolooyin baa muran iyo hadal ka keeno oo yidhaha salafkii ma isticmaalin mustalaxaasi alxaakimiya. Laa mushaaxata fi listilaax. Sayidku raximah allahu tacala waxa u jeeduun inuu ummadda u bayaamiyo in isku xukunka sharciga Ilahay la isku xukumaayo ee dadka lagu xukumaayo ee loo xukun raadsanayo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulku sala allahu alayh wasalam inay ka mid yihiin towxiidka Ilahay caza wajala, towxiid alcamali, towxiid aluluhiya inuu ka mid yahay ayuu bayaaminay. Taa aawadeed ayaa sayidka raximah allahu tacaala loo dilay oo loo deldelay. Maxaynu meel fog u tegi doonaa? Dalkeennii xukunkii shuuciga ee Soomaaliya xukumay ee ishtiraakiyada iyo shuuciga ku xukumay 1975-kii, waad ogtihiin, magaalada Muqdisho shan sheekh ayaa inta barhka la taagay ayaa xabad lagu toogtay, ayuha alikhwa alakhawaat, xabad lagu toogtay oo loogu heesay: "Danaystow, dacwaddaadu waa dilkaagu waa dacwad aan, waa deldelaad aan dacwad lahayn." Anu heesaha ma aqaano, laakiin waan sii xusuustaa yani yaraantii iyagoo raadiyowga ka saari jiray hadallo noocaas oo kale ah: "Danaysto walba dilkaagu waa dacwad aan, waa deldelaad aan dacwad lahayn." Bal xitaa bal ijraamka nimankii xukaamta iyo golahii sare kacaanka iyo xukunkii shuuciyadu ay weliba iyagoo aan qarsanan leh, waxa lagugu dildilayaa oo lagugu dilayaa dil iyo deldelaad aan dacwad lahayn. Culimadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, maxaa loo toogtay? Maxaa loo dilay harka cad, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxay ka soo hor jeesteen xeerkii qoyska ayay ka soo hor jeesteen, xeerkii qoyska ee duminayay shareecada Ilaahay, ee duminayay axkaamta Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calay wasalam ayay ka soo hor jeesteen. Masaajidada ayay ka kaceen oo kelimatulxaq ayay nimankaasi jaa'iriintaha iyo suldaanka jaa'irka ay ka hor yidhaahdeen. Laakiin waxa weeyaan waxaa loogu bedelay In la dilo dharaar cad. Walilasaf ashadiid, ummadda Soomaalida way ka aamustay, way ka aamustay oo kamay hadal. Laakiin nimankaasi shuhadada Ilahay subxana wa tacaala agtiisa ayay ajarkooga weyn ay ku leeyihiin. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, yani shareecada islaamka sida ay nimankan ay ula dagaalameen iyo sida ay u bedeleen waa mid, ayuha alikhwa alakhawaat, cad. Mahalkii oo kale, Tunis oo kale waxaa jiray, bal sida loogu ciyaarayo sharcigii Ilaahay caza wajal. Qaanuun bay soo saareen xarimaya tacadud zawjaat, inuu ninku haweeney waxa ka badan, xaas waxa ka badan uu yeesho. Marka qaanuun baa jiray qoraayey in ninkii lagu qabto inuu laba xaas leeyahy ama saddex xaas leeyahy ama afar xaas leeyahy, oo ah wax shareecada ku mashruuca oo ku bannaan, waxa weeyaan waxaa ciqaabtiisu ay ahayd waxan waa sanad jeel la geliyo iyo kharaamo maaliya oo maalinka maanta ah dusha laga saaro. Qaar baa maanta laga yaabaa inay maanta o dhan ay ka doodaan, oy buwaa ka qoraan, oy ku xiqaan inay ficilkaasi shaniica ah ee tabdiilka ah ay daliil u baaraan oo biismi diin. Ayuha alikhwa, bal yani miyuuna tabdiil ahayn? Sharci Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala ayay tabdiil ku samaynayaan oo ay leeyihiin waxa weeyaan haddii aad laba xaas lagugu qabto, sanadna xabsigaa lagu dhigayaa, kharaamo maaliyana waa lagugu xukumayaa. Xaadise ayaa dhacday ay culimmada qaar ka mid ay sheegeen, sida Sheekh Maxamed Ismaaciil Almuqadim uu leeyahay, nin baa wuxuu guursaday laba xaas buu guursaday. Dembigii baa lagu soo oga, waxa la yidhi qaanuunkii baad jebisay. Allahu akbar! In diinta Ilaahay iyagu ay jebiyaan oo sharciga Ilaahay ay tabdiil ku sameeyaan oo ay awaamirta Ilaahay ka tallaabsadaan, waxawankaasi wuu u bannaan yahay. Laakiin qofkii diinta Ilaahay ku dhaqmayaa waxa waa qof sharcigii jebiyey, sharcigii dowladdu jebiyey, ha nacam, sharcigii daaquudka ayuu jebiyey. Ninkan wuxuu ka cabsaday xabsi buu ka cabsaday in jeel loo taxaabo. Ayib, muxuu sameeyey? Muxaami ayuu qabsaday, lawyer buu qabsaday. Lawyerkii wuxuu ugu dooday maxkamadda gudaheeda: war ninkani xaas keliyuu leeyay, gabadhan kale maxay tahay? Waxa weyan waa girlfriendkiisii weeyaan, hiya sadiiqatuhu. Sidii baa lagu saamaxay oo albaabka maxkamadda ka baxay. Sida keliya ee xabsigaasi iyo qaraamada maaliga ah uu kaga baxsanayo waxa weyan waa inuu been sheego oo yidhaahdo xaaskaygii labaad maaha ee waa saaxiibadii weeyaan. Yani binadar alqanuun atunisi atacadudu, tacadudku waa xaaraan, laakiin azina walfaaxisha qaanuunka ayaa banaynaya. Bal caalam islami maanta u fiirso. Lakiin waxaan la tacajubsanahay nimanka biismi diin waxaa si tabriir ugu baaraya ee doonaya inay saxaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, sida ay diinta iyo madaahirta diinta ay ula dagaalameen, madaahirta diinta oo ay ka mid tahay masaajidada iyo dacwada iyo xalaqaat alqur'aan iyo almadaaris alislaamiya iyo xijaabka. Waxaa ka mid ah Xabiib Burqiba, waa taqaanaan, waa adeygii cajuuska ahaa ee Tunis xukumay Zayn Alcaabidiin ka hor. Dabcan wuu gaboobay, dabeetana ninkan Zaynulcaabidiin oo maalinkaa maanta ka hoos shaqayn jiray ayaa intuu inqilaab ku sameeyey ayuu xukunkiibuu ka qabsaday. Waxa weeyaan waa Carabta waxay tidhahdaa, yani aduu eegaaga dhargiisaa ku cuni doonee. Subxaana Allah, wadaarat alayaam, Zayn Alcaabidiin waxa ku dhacay nafsa shay baa ku dhacay. Maalmihii ay Tunisiintu ay sameynayeen kacdoonkan iyo intifaadadan ayaa waxa weyan isagu wuxuu ku jiray yani fi lqasr aljamhuuri buu ku jiray, daarta dowladdu ku jiray. Marka kacdoonku wuu fadbatay, shacbiga waxa waa yani takhyiir silmiya oo nabadgelya ayay doonayaan. Waa naga tag bay leeyihin, nooga bax dalka, istiqaalo samee. Madlabkoogu kaasuu ahaa. Dhib umay geysan sarawaadkoogii, dhib umay geysan, allahuma salli ala Maxamed, yani mumtalakaadkii ama hantidii guud iyo hantidii gaar midna.
Waxaa la yidhi nin generaala, magaciisa iminka iga maqan, laakiin saxaafadda waa lagu qoray, oo haystay ilaalada daarta dowladda, qasriga jamhuuriga, nin generaala oo haystay ayaa wuxuu ka fekeray oo is yidhi: "Tani waa fursaddaadii, fursat alcumri weeyaan, waxaad ka takhallusi kartaa Zayn Alcaabidiin, adigaana madaxweyne noqon karaa." Zayn Alcaabidiin ayuu u yimid, wuxuu yidhi: "Zayn Alcaabidiin, dhegeyso, arrinku waa xaddaaf." Wuxuu gaadhay yacni marxalat alghalayaan, uu dhaafo marxalat alinfijaar ayuu gaadhay. Khalaas, annaguna jamaahiirtan iyo shacbiga dadweynaha wada kacay kaama qaban karno. Maa huwa alxal? Maxaan sameeyaa? Dalka imanka ka baxa. Zayn Alcaabidiin baa sidii ku duulay. Xataa waxa lagu leeyahay yani xitaa dharkiisii muu qaadan baa layidhi. Ya ilahaasaa ku duleeyey, uu baxay. Ninkan isagu wuxuu islahaa adiga xukunka qabsan doonaa oo waxbaad macmacmali, dabeetana xukun baa kuu degi. Waxa weeyaan waa ahluqa shucuubtu markay kacdo, waxa weeyaan waa wax mukhiifa weeyaan oo Ilaah joojiyey maayo, cid kaloo joojin kartaa aanay jirin. Isaga laftiisii, isagoo Zayn Alcaabidiin, hadda Zayn Alcaabidiin baa ka dhigtay ilaa madaxa ilaalada in daarta dowladda iyo magaranaysaa iyo madaxweynaha, isagoo waxba hayn. Marka shacabkii ay soo dhaqaaqeen, waa kuwii ciidanku arrinka la wareegay. Qofkii ugu horreeyey ay xidheen ama dadkii ugu horreeyey ay xidheen waxaa ka mid ahaa ninkii islahaa Zayn Alcaabidiin ka takhallus. Waa subxaan Allah, waa niman dulmi ku heshiiyey weeyaan. Cumuuman haddaan usoo noqdo Xabiib Burqiiba, Xabiib Burqiiba, ayuha alikhwa alakhawaat, in waraysi uu la yeeshay in majalada la yidhaha Le Monde, oo waa majalo macruufa Faransiisa, in Faransiiska ka soo baxda, 1976-kii bishii July ayaa waxaa in waraysigaa lala yeeshay ayaa wuxuu ku faanay inuu albaabada u xidhay Jaamic Zaytuuna. Wuu ku faanaya. Waxa weeyaan yani fujuurka iyo dulmigu intuu gaadhay, wuxuu ku faanayaa inuu masjido, masjid keliya muhayn, masjid iyo jaamacad buu ahaa, inuu albaabada u xidhay ayuu ku faanaya. Bal waxa uu dulmigu ka gaaray, ayuha alikhwa alakhawaat, yani subxaan Allah, yani masjid Jaamic Zaytuuna inaad taqaanaan mooyaane, intiina taqaana waxaad og tihiin inuu ahaa masaajidkii labaad ee ay muslimiintu ay ka dhiseen Ifriqiya. Masjidka keliya ka horreeyey wuxuu ahaa masjidkii Cuqba ibnu Naafic fi Alqayrawaan. Masaajidkaasa ugu horreeyey Shimaal Afriqiya. Waa kuwii markii dambe uga tallaabay muslimiintu Andalus, Spain baa imika la yidhahdaa, lakiin muslimiintu Andalus bay ula baxeen. Markay Shimaal Afriqiya, markay meelaha ay sii marayeen Alqayrawaan, ayuha alikhwa alakhawaat, ayay ka dhiseen masaajidkii ugu horreeyey. Masaajidka labaad ee ay mantaqadaasi ka dhiseen muslimiintu wuxuu ahaa masjid oo Jaamic Azaytuuna, oo ah kan uu Burqiiba ku faanayey inuu albaabada uu xidhay. Ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu ahaa jaamacadda Azaytuuna, waxaa la yidhi waa Azharka ayay walaala yihiin, oo marka Azharka la sheego Zaytuuna la sheegaa. Waa jaamicad cariiqa, ayuha alikhwa alakhawaat, oo muslimiinta u faa'iideeyey. Azaytuuna waxaa ka soo baxay oo ka graduate gareeyey culimo muslixiina oo taariikhda islaamka lagu yaqaano. Waxaa ka mid ahaa Albashiir Alibrahimi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdixamiid Ibnu Baadiis baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed ibnu Taahir ibn Alcaashuur ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa imaamkii Azharka Maxamed Alkhadr Alxusein, oo Maxamed Alkhadir Alxusein, inkastoo aanu Masri aanu ahayn haddana laakiin oo isagu asalkiisu Tunisi ahaa, laakiin cilmigiisii iyo aqoontiisii ayaa gaadhsiisay inuu Azharka u noqdo Sheekh Alazhar u noqdo. Yani culimmadaa waaweyn een soo magacaabay ayaa ka graduate garaysay oo maalinkaa maanta ah ka soo baxday masaajidkaasi iyo jaamacaddaasi uu ku faanayo ninkaasi mujrimkaa Xabiib Burqiiba inuu albaabada uu u xidhay. Waxa uu masaajidka gudihiisa ka dhisay baa la yidhi, sida dadka mu'arikhiinta ay sheegayeen, marqas, meel lagu dhaanso, night club ayuu masaajidka gudihiisii uu ka dhisay. Bal waxa weeyaan wuxuu masaajidka gudihiisa uu ka sameeyey barxadda masaajidka ee dhexe, waxa uu ka sameeyey meel lagu dabaasho ayuu, ayuha alikhwa walakhawaat, uu ka sameeyey. Yacni xumaantu Burqiiba heerka ay ka gaadhay, xitaa wuxuu nacay hawiyadiisii qoomiga ahayd ayuu nacay. Waxaa la yidhi wuxuu tamaniyi jiray oo odhan jiray: "Yaa leyt," waar buu odhan jiray, Tunis juqraafiyan may ku ag taallo, yani Switzerland iyo Denmark iyo Scandinavianka may ku ag taallo. Yani danaa'ada iyo xumaanta iyo siduu u liitay ninkaasi, waxaad arkaysaa xitaa inuu doonaayo inuu ka takhaluso hawiyadiisi, inuu ka takhaluso oo halka ay Tunis kaga taallo, yani fi shimaal Afriqiya, oo ay tahay dal islaama oo dal caraba ay tahay, ayaa wuxuu tamaniyay in laga raro meeshanba oo la ageeyo maxay Switzerland iyo Denmark iyo meelaha Scandinavianka la ageeyo. Xabiib Burqiba, ayuha alikhwa alakhawaat, oo ah ninka waxbaray Zayn Alcaabidiin, waad ogtihiin siduu xijaabka ula dagaalamay. Wuxuu la dagaalamay soonka. Shaqaalaha dowladda ayuu odhan jiray, ha soomina. Maxaydaanu soomayn? Waayo buu yidhi, markaad soontaan intaajkii, wax soo saarkii ayaa hoos u dhacaya. Shaqaale dowladoodoo sooman maalin o dhan oo productionkii iyo wax soo saarkii maxaa ku dhacaya? Ha soomina buu odhan jiray. Acuudu billahi min qadab illah. Yacni tuqyaanka iyo fujuurku wuxuu ka gaadhay heerkaasi ayuu ka gaadhay. Ninkan isaga laftiisa Zayn Alcaabidiin, ayuha alikhwa alakhawaat, la odhan jiray, waxyaabaha uu ku caanbaxay waxaa ka mid ahaa, yani awalan masaajidadun baa lagu diray, masaajidadii ayaa lagu diray. Soo garan maysid, laakiin waad aragteenoo, yani markii uu baxsaday halkuu ku dambeeyey? Xukuumadda Sacuudiga waxay ay shucuubta muslimiinta ay ku wereerinaysay inuu Zayn Alcaabidiin u yimid inuu cumraysto. Waa ninkii masaajidada u sameeyey, maxay tolayiin, kaarka muun ahayn. Masaajid keliya ayaa lagu ogolaa inaad ku tukato haddaad tahay shaksi Tunisia. Masaajidkaana kaar baad haysaa, waxaa lagu siinaya kaar baa lagu siinaya, waa membership. War ma kaniisad baa? Masaajidka xaafadaada iyo shaqadaada ku ag yaalla mid dooro, masaajid kale kuma tukan karisid. Maana arrin aan iska leemahayo ikhwa, waa arrin dhaba oo dhacay weeyaan. Ninkii sidaa masaajidada u galay, membershipka u sameeyey iyo kaararka lagu galaayo, ayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, wuxuu ku dambeeyey waa kaa imka laleeyay wuu cumraysanaya. Yani xaqiiqatanna, yani dowladdaasi Sacuudigu ijraam aan la qiyaasi karin ayay gashay markii ninkaasi ay soo dhoweysay. Nebiguna sala Allahu alay slam, waad ogtihin xadiiska saxiixa, waxa uu ku yidhi: lacana Allahu man aawaa muxdisan. La soo dhoweysan nimankaa maaha. Raashid Khanuushi oo ah madaxii Xisbu Nahda oo muddo fara badan dil baa lagu xukumay, muddo badan buu kalaaji siyaasi ugu noolaa London, Ingiriisku ku noolaa. Waa kan iminka noqday markii dee uu ka baxay daaqiqii meeshii uu ka tegey, ayaa waxaa jirta kelmad uu yidhi oo ah Sheekh Maxamed Ismaaciil Almuqadim ayaa ka soo noqilaya. Raashid Alkhanuushi waxa uu yidhi: waa ninkaanu iska erinay eenu nacnay inaga orday, in haddana maanta naloo fadhiisiiyo qibladayadii iyo meeshaanu salaadda uula jeedsanay ma doonna, buu yidhi. Xaqiiqatana waxa weeyaan waa cibaarad yani aad iyo aad u cajiiba. Nin la naco uf la yidhi, haddana ha noo fadhiisto, ma garanaysaa, maalinkaa maanta ah qibladayadii ha noo fadhiisto dooni mayno. Maalmihii axdaasta Tunis ay socotay ayaa waxaan ka daawaday YouTube-kan ka daawaday nin, allahuma sal Maxamed, Tunisia. Dabcan dadku caatifad baa gelisa, emotion bay noqonayaan, way cadhoonayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ka soo baxaan kelimaad yani uu ku jiro nooc min alguluw. Laakiin wuxuu ninkaas lahaa, cadhadan kuu sheegaya iyo siduu ahaa, wuxuu lahaa: Sacuudigow, ha soo dhowaysanina ninkan, ninkani dhibtu noo geystay, wuxuuna xitaa haddaad dalkiina aad u ogolaateen ninkan, buu yidhi, intaad meel yar uga dhistaan jamaraadka agtooda, dadku marka ay jamaraadka ay shiidayaan dhagaxa ku tuurayaan, isagana saa dhagaxa ugu tuuraan ilaa uu dhimanayo. Dabcan waxa weeyaan waa gulu weeyaan, jamaraadkuna waa cibaado, laakiin waxa ay taas tilmaamaysaa un cadhada faraha badan ee dadka ugu jirtay, yani ninkaasi wuxuu ummadda u geystay. Allahuma sal ala Maxamed. Waxaan hadal hayey masaajida wuxuu u geystay ninkani. Waataan idin leeyahay, madaahirta shareecada ayay ka midaysnaayeen inay nimankan ay la dagaalamaan. Xijaabka haddaan usoo noqdo, xijaabka, ayo ikhwa alakhawaat, ilaa maanta anuu garan maayo cuqdada Zayn Alcaabidiin u gashay xijaabka, laakiin Ilahay wuxuu ku ibtileeyey isaga maanta xijaabka horta ula dagaalamay. Qiso cajiibna waan idiin sheegi doonaa oo tilmaamaysa cadhada iyo xiqdiga ugu jiray, yani ma cuqda nafsiya bay ahayd talow, ilaa maanta la garan maayo. Inkastoo dadka qaarkood ay sabab ay u sheegaan, laakiin Wuxuu Ilahay maanta ku ibtilay inuu tegey meel dumarka badankoogu ay xijaaban yihiin, soo maaha? Waa lagu ibtilay. Bal dumarka badankoogu ay niqaab xidhan yihin iyo indho shareer. Waxaan xijaabka uu la dagaalamay waxay ka gaadhay, sida la sheegay, qolooyin baamushtari oo ganacsataa ayaa waxay keeneen fikrad ah inay sameeyeen caruusad doll toy loogu talagalay inay hablaha ama gabdhaha yarari ay ku ciyaaraan. Maxaa la dhaha tan halkan lagu yaqaana? Barbie miyahayd taasi ha. Marka dabcan waxayna u bixiyeen dollkaasi iyo caruusaddaa yar Fulle bay u bixiyeen. Inay ka ganacsadaan bay doonayeen, laakiin ay hablaha yarna ay wax ku baraan. Barbie iyo Fulla farqiga udhexeeya waxa weeyaan, Barbie de waxay xidhataa marka qaarkood waxa loo xidhaa short baa loo xidhaa iyo tight in T-shirt, soo maaha? Mar tight jeans baa loo xidhaa. Dee fanka iyo fashionka ayay la socotaa Hollywood ka yimaada, si hablaha yar loogu anqariyo, loogu ababiyo. Yani that's the moral. Waxyaabaa la yaab markaad arkayso dhulkan yani aynu ku nool nahay, inan yaro, subxaana Allah, yani beri'ada oo fitradeedii iyo naturekeegii la wasakheynayo oo nijaas la gelinayo. Waxaad arkaysaa inan yaroo 7 jira ama 6 jira ama 8 jira oo dharka loo xidhay adoo ad ka yeeqsoonayso. Fulla maxay kaga duwaneed caruusadda qolooyinkaasi ay sameeyeen reer Tunis? Waxay xidhneed xijaab bay xidhneed, soo garamaysin? Caruusadii markaa dukaanada lagu iibinayey waxay islaan idinkuna dabcan ka ganacsada, laakiin dee fikrad islaamina sida iyagu leeyahay, dee fikrad islaami oo xijaabka la xidhana, bal maalinkaa maanta in ku faafiya. Zaynulcaabidiin qaamat qiyaamatuhu, wuu ka carooday. Amar buu ku bixiyey in aan fulle lagu iibin, la iibin kareen, laga baayac mushtariini kareen. Dukaanada ay taallana amar buu ku bixiyey in laga qaado. Waxaan filayaa dee malaha hadduu jeel ku ridi lahaa, fullana uu ku ridi lahaa. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa oo mithaal u tahay ninkaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, ijraamku meeshuu ka gaadhay ee yacni shicaarka islaamiga ah oo ah xijaabka sida uu la dagaalamay iyo siduu u baabi'iyey iyo siduu u nacay. Waxa weyan waa mid inoo muuqata oo aynu arki karno. Wuxuu la dagaalamay, ayuha alikhwa alakhawaat, sidii aabbihiisii ka horreeyey ayaa wuxuu la dagaalamay soonka ayuu la dagaalamay oo uu lahaa intaajka iyo productionka iyo wax soo saarka ayuu hoos u dhigayaa. Wuxuu la dagaalamay tacliimka islaamiga ayuu la dagaalamay, ayuha alikhwa alakhawaat. Ninku wuxuu ahaa nin wadaadada iyo ducaadda aad u neceb buu ahaa. Ducaadda iyo wadaadada aad buu necbaa. Waxaa laga soo warinayaa inuu yidhi: "Laysa cindii usuuliyun saalix, saalixun muctadil." Aniga agtayda laguma yaqaano, buu yidhi, laba noocoo usuuliyiina: usuuli saalixoo wanaagsan oo qunyar socda iyo usuuli mutashadida agtayda laguma yaqaano. Anuma kala sooco, buu yidhi. Usuuliyiintu waa iskugu yimid xag jir, sida idaacadahan iyaguna wax soo tarjuma. Anuma haysto BBC da iyo Voice of America inay idaacado xora yihiin. Soomaalida ka soo hadashana ee saxafiyiinta ka anan waxaan u haystaa inay yihiin waa translators weeyaan. Maqaalado ay dad kale qoreen oo afgiriisu ku qornaaba af Somaliya dadka ugu soo tarjumaan. Shaqada qabtaan waa taa weeyaan. Yani laakiin ereyada isticmaalaan ee ay ka mid yahay xag jir iyo mitid, oo ah inay soo tarjumayaan erayo ingiriisiyo la doonayo in islaamka lagu dacniyo, ayuu u jeedaa Zaynalcaabidiin oo u jeedaa. Oo anu ma aqaano, buu yidhi, xag jir wanaagsan iyo mitid wanaagsan iyo ku magaranaysaa xun ma kala aqaano. Falusuuliyu ayib, usuuliga ama mitidka ama xag jirka anuu haysto inuu wanaagsan yahay, wuxuu yidhi huwa almayitu faqad, waa kooga dhintay weeyaan. Bimacnaa waa maxay? Anigiyo usuuli wada noolaan mayno. Bimacnaa yani nin wadaada iyo nin diin doonaya, xitaa ayo ikhwa, yani salaada dhalinyarta muslimiinta markay salaada subax tukanayaan ayaa tuhmad ahayd, yuukhadu biha annawaasi walaqdaam. Marka waad arkaysa, ayuha ikhwa alkhawaat, yani ninkaasi dhibaatada uu muslimiinta uu soo geystay iyo madaahirta diinta siduu ula dagaalamay iyo shareecada siduu ula dagaalamay. Masar miyaynu ka sheekaynaa? Dee Masar waad ogtiin. Waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, sida dacwada loo soo dhibay, yacni Jamaal Cabdinaasir kaga bilow iyo Dubaad Ulaxraar oo Cabdixakiim Caamir iyo Anwar Saadaat, Dhammaantood, ayuha alikhwa alakhawaat, dibta ay u soo geysteen dadka ducaadda iyo dadka muslimiinta ee muslixiinta ee ka fekiraya danta in dadka reer Masar iyo wujuudka islaamiga ee Masar, wixii loo soo geystay waad ogeynen. Waxaad akhridaa kutubta ay ka mid yihiin Alqaabiduuna cala Aljamr, in kitaabkii Zayn Alghazali, Ayaam min Xayaati, Naafida min Aljaxiim, Alikhwan Almuslimuun fi Sujuuni Naasir. Kutubtaasi markaad akhrido waad yaabaysaa sida dadka yani loo cadibay, sida loo dhibay ee dad waaweyn. Yani Zayn Alghazali raximah Allahu tacaala kitaabkaygaasi Ayaam min Xayaati markay ka sheekeynayso wixii loo geystay dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii culimada ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa, waxa weyan waa waxaanad suuraysan karin, ayuha alikhwa alakhawaat. Kaasi Cabdinaasir buu ahaa iyo zumradiisii Dubaad Alaxraar. Miyuu uga reeyey Saadaad? May, Saadaad uguma horreyn, ugama rayn, tiin buu sii waduun. 1981-kii wixii uu culimmada ku sameeyey weydun ogodeen, ayuha alikhwa alakhawaat, oo culimadii Sheekh Axmed Maxallaawi, Sheekh Cabdixamiid Kashk, qaadadii, ayuha alikhwa alakhawaat, jamaacooyinka islaamiga oo Cumar Talmasaniyo ay ka mid ahaayeen, culimo kaloo fara badan oo salafiyiini ay ka mid ahaayeen, qaar ikhwaan ay ka mid ahaayeen, niman yani iska culimo ducaad oo aan intimaa xisbiya iyo jamaaciya midna aan lahayn. Waxaan 81-kii siduu jeelka ugu u geliyey waad ogeydeen, ayuha alikhwa alakhawaat, iyo siduu dacwada islaamka uu dhibay iyo siduu islaamka ula dagaalamay. Waxa weeyaan isagoo khudbadaynaya ayaa wuxuu ku dheeldheelay xijaabka islaamiga, ayuha alikhwa, dumarka hablaha muslimaadka ee jaamicadaha ninqaabka iyo indhashareerka iyo jilbaabka weyn ku imanayey ayuu yidhi, waxaad mooddaa, waa cibaaro ilaa maanta la yaqaano, khaymatun mutaxarika buu yidhi. Gabadha muslimadee jilbaabka weyn iyo indhashareerka xidhani waxaad mooddaa khaymad ama taambuug socdo, ma garanaysaa, hadaafaya baad mooddaa buu yidhi, istihzaa biaayaati illahi caza wajal. Sheekh Axmed Maxallaawi oo ilaa maanta nool, subxaana Allah, waa 80-ka kor buu u dhaafay. Ilaahayna subxana wa tacaala uu qadaray, ayuha alikhwa alakhawaat, iyadoo khudbadda jimcaha laga manciyey muddo fara badan. Khatiib yani mashhuura ayuu ahaa oo caan oo la yaqaano, sidii Sheekh Kashkoo kale raximah Allahu tacaala. Ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa Sheekh Axmed Maxallaawi nimankii culimada ahaa ee Saadaad isku taagay ee maya ku yidhi, leanno caalimka iyo sheekha waxaa looga baahan yay inuu zaciim, inuu isagu zaciimka noqdo, in ummadda niman cilmaaniyiina iyo niman liberaaliyiina iyo niman aan diinta u danaynayn iyagu inay hoggaan iskaga dhigaan looma baahna. Culimadaa loo baahan yahay, iyagaa danta muslimiinta ka fakeraya, iyaga ayay ku weyn tahay maslaxadda muslimiintu inay iyagu ay dadka hormood u noqdaan oo kelimadda xaqa ah iyagoo raallida Ilahay subxana wa tacaala ku doonanaya inay kelimadda xaqa ay dhahdaan ayaa looga baahan yahay. Maxallaawi kamuu aamisin qamcigii iyo tadyiiqii uu Saadaad la doonayey muslimiinta, khaasatan culimada iyo ducadda oo la doonayey. Marka wuu khudbadeeyey oo wuxuu yidhi Saadaad wuxuu doonayaa, dabcan Saadaad baa u hanjabay khudbad uu 81-kii u akhriyay. Subxaana Allah, yani anuu magaalada Hargeysa aan ku dhashan ku koray baan joogay. Kolkaa waxa dhacday in aan khudbadda lafteeda anuu aan dhegeysanayay habeenkaasi, majlis shacbuu ka akhriyayay, raadioga ayaa yani si toosa ayaan uga dhegeysanay khudbaddiisaasi. Kelmadduu yidhi waan xusuusanay ilaa imaka, isagoo ka hadlaya Sheekh Maxallaawi. Dadka muslimiintuna ilaa maanta way xusuusin, xitaa maalmihii dhawatoole markii axdaasta iyo dhacdooyinka Masar markay bilaabeen, dhalinyarta Carabta ee masaajidka lala joogaa waxa kelmaddii bay soo xusuusteen. Waxa uu yidhi isagoo sheekhaa weyn ee caalimka ee khatiibka ah ee aalaaf min annaas maalin walboo jimca ay ku daba tukanayeen, ayaa waxa uu yidhi ninka sidaa yidhi aniga isku soo taagay, marmi zaya alkalb fi zanzana buu yidhi, sida ayga ayaa loogu tuurayaa oon ugu tuurayaa zanzaanada salka jeelka gudihiisa, isagoo sida eygoo kale ah ayaan jeelka sidaa ugu ridaya. Yani bal ihaanada loo geysanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, culimmada islaamka idinkuba waydin qiyaasan karaysa, waa ihaano aan xad lahayn. Sheekh Maxallaawi ayaa ka daba qaatay oo yidhi wixii igu hanjabayaa in aanan caruurtayda aanan la joogeyn Ciid Aladxaa. Markaa Ciid Adxii baa soo socotay, inaanan carruurtayda la ciideyn ayuu igu hanjabayaa, laakiin Ilaahay baa og.
Kaayaga aan la ciidi doonin carruurtiisa. Waqadar Allah subxaana wa tacaala in ay maalinkaa maanta ah Saadaat wixii ku dhacay wayninka ogaa, biqad nadar masalada xukunkeega, laakiin waxa weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, ninkaa wixii ku dhacay waynu ogeyn oo waxa weyn isagaan carruurtiisii la ciidin. Sheekh Maxallaawi wuxuu noogu yimid markaanu ardada ahayn ayuu Portland buu noogu yimid. Subxaana wa tacaala, yani wuxuu noo sheegay, yani maalintii Saadaad laga takhalusay, wuxuu yidhi jeelka waxaa ka buuxay culimadii islaamka ee Masar, ducaaddii islaamka. Wuxuu yidhi sida loogu farxay caqligaagaas keen maya buu yidhi, iyo ducadii maalintaa naga dhacday. Wuxuu ahaa daaqi buu ahaa, bigayri xaq ummadda ku eryanayey, ummadda dhibaaya, ayuha alikhwa alakhawaat, oo dictator ah oo dadka jeelalka gudahooga ku leynaya, ayuha alikhwa alakhawaat. Wax caqliga iyo sharcigu midna aanu ogolaaneyn ayuu ninkaasi uu ku kacay. Day waxaa uga dambeeyey ninkan baa uga dambeeyey, Xusni Mubaarak baa ka dambeeyey. Xusni Mubaarak, ayuha alikhwa alakhawaat, isaga laftiisi miyuu ka soo horreeyey? May, kamuu soo horreeyin, kamuu soo horreyn ee isna wixii kuwii ka horreeyey ay ku dhaceen ayuunbuu ku dhacay, ayuha alikhwa alakhawaat. Dacwada islaamka waad ogtihiin waxa gaadhay, culimada waxa gaadhay, dulmiga gaadhay, ayuha alikhwa alakhawaat, waad ogtihiin. Dariiqoogin buu raacun. Nimankani waxaa kaloo ay ka midoobeen, ayuha alikhwa alakhawaat, alfasaad almaali. Xoolihii iyo hantidii ummadda ayay dhaceen. Waad ogtihiin oo Xusni Mubaarak imanka sarwada iyo hantida isaga iyo reerkiisu ay dhaceen, ay ummadda ay ka dhaceen, waxa, ayuha alikhwa alakhawaat, lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 40 ilaa 70 bilyan oo dollar baa lagu qiyaasay. 40 ilaa 70 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay xoolaha ay ummadda ka dhaceen. Xoolahan ma iyagaale, ayuha alikhwa alakhawaat? Zayn Alcaabidiin xaaskiisu maalintii ay ka caymadaysay, ay ka baxsanaysay Tunis, waxaa lagu leeyahy waxay tagtay bankiga markasiga ayay gashay oo waxay doonaysay inay dahabkii asadka dowladda u ahaa, sabaa'ig dahaba, inay la baxsatay doonaysay oo ay dalka ay kala baxdo. Wada qiyaas dhammaantood way ka siman yihiin, waana mushkilad, musiibo, waa musiibo muslimiinta ku habsatay. Waar kii xukunka ummadda u qabta bil, hamigiisa ugu weyn waa maxay? Seen u dhacaa wax, seen lacagtayda aan u dhigtaa baananka Switzerland iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka, seen lacagtayda aan u dhigtaa, seen in reerkayga aan maal iyo xool aan u siiya. Waa jariimo ay ku wada dhaceen nimankaasi, ayuha alikhwa akhawaat, oo ay ka siman yihiin. Galbeedkana, ayuha alikhwa akhawaat, maanta waxaa looga fadhiyaa inay xoolahaasi ay muslimiintu lahaayeen ee ay dhaceen, uu Qadaafi dhacay, Xusni Mubaaraku dhacay, Zayn Alcaabidiinu dhacay, kuwa la midka ay dhaceen maantana ay dhacayaan, waxa sarwadaasi iyo maalka ay muslimiintu ay leeyihiin ee ummaddu ay leedahay ee maanta baanankooga ku jira, waxa weeyaan inay muslimiinta ay reer galbeedku ay u soo celiyaan weeyaan, oo nimankaasi xukaamta ah ee caymade ee baxsaday aan xoolaha la siin. Iyagu xoolaha may lahayn ee ummadda ayaa lahayd xoolahani. Waay, waxaan intaan raacinaya, ayuha alikhwa akhawaat, yani nimankani waa niman yani subxaan Allah nifaaqu ku badanyay. Sheekh Cali Bilxaaj ayaa waxa uu yidhi, waana waaqic weeyaan, waa wax dhacay weeyaan. War nimankani waxay sheegteen inay beryihii hore ay shuuciyad inagu xukumayaan iyo ishtiraakiyad, iminkana waxay sheegteen inay cilmaaniyad iyo maalinka calmaaniyad iyo dimuqraadiyad iyo ay nagu xukumayaan. Awalan, ayuha ikhwa akhawaat, waxaynu taarikhda ku haynaa shuuciyad inagumay xukumin, ishtiraakiyad inagumay xukumin. Afkay ka sheegteen, laakiin waxa weeyaan iyagoo inay ishtiraakiyin yihiin sheeganaya, iyagoo sheeganaya inay shuuciyin yihiin, ayaa haddana waxay ku raaxaysanayeen xoolaha ummadda ayay ku raaxaysanayeen. Iyagoo shuuciyin sheeganaya ayaa haddana waxay soo wada labisanayeen Armani suud wada qaaliya ay soo labisanayeen, oo saacado Rolex ayaa gacanta ugu wada xidhnaa. Been bay shuuciyaddii iyo ishtiraakiyadii ay ka sheegeen. Maantana waxay leeyihin waxaanu idinku xukumaynaa dowlado calmaaniya, calmaaniyadduna ay tahay in diintiiyo nolosha la kala saaro. Ayib, haddaad calmaaniyan sheegateen, cala alaqal ummadda run u sheega. Dowlad calmaani say u samaysan kartaa wasaarad lagu magacaabo wasaaradda arrimaha diinta? Hadaad leedihin, waxaad leedihin dowladdii iyo siyaasaddii waanu kala saarnay.
Waxaan jeednaa diintii, siyaasaddii, dowladdii, diintii waanu kala saarnay. Maxaad masaajidada aad u soo faragelinaysaan? Dowlad calmaani maxay u samaysatay? Yani wasaaradda arrimaha diinta maxay u samaysatay? Waa in diinta soo faragelin. Lakiin maanta caalam alislaami dowladaha leh dowlado calmaaniya ayaanu nahay, iyaga ayaa dowlado badan oo ka mid a khudbadda jimcaha ee khatiibku maalinta jimcaha uu masaajidada ka akhriyaayo iyagaa soo qora. Miyaad aragtid? Yani Maraykan miyaa kaniisadaha miyaa khudbadaha loo soo qoraa? Dowladdu iyo kaniisaddii calmaani waanu nahay, kaniisaddii iyo dowladdii way kala soocan tahay. Haddaad calmaaniyin sheegteen, aad sheegateen, laba wajiilaan maxaad ku falaysaan? Ama kaga dhabeeya waxaad tiraa calmaaniyiin baanu nahay, waabaad kaga dhabayseen ficlane, laakiin faragelinta aad masaajidada soo faragelinaysaan iyo shu'uunta yani diiniga ee ummadda faraha kala baxa ayaan u jeedaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, haddaan soo duuduubo arrimahan dhacay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani maalan khaasatan masalkii oo kale, yani muxaadaradaa hore aan akhriyay ee ahayd suquud ataaqiya, ayaa waxaan ku tilmaamay ficlan waxa Masar ka dhacay waxaa ku jira duruus badan oo laga baranayo. Duruustaasi waxay, ayuha alikhwa alakhawaat, oo arrintan si caamana u khusaysaa in dadkii waxgaradka ahaa, dadkii culimada ahaa, dadkii ducaadda ahaa, dhammaantood ay ka midoobeen waa ninkan daaquudka hayna dhaafo. Xusni Mubaarak iyo ma garanaysaa dadku wataa dan inooma ahe, hayna dhaafo. Waxaad aragteen yani culimmadii ayaa ka hadashay arrinka, waad maqasheen. Masalkoo kale Sheekh Qaradaawi uu ka hadlay, Sheekh Maxamed Xasaan baa ka hadlay, waxaa ka hadlay, ayuha alikhwa, doctor Sheekh Cali Saalus baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay oo subxana Allah iyana cajiib ahayd, annaatiq arasmi lilazhar ayaa intuu istiqaalo dhiibay, soo garamaysid, wuu iscasilay, wuxuuna ku biiray mucaaradada ayuu ku biiray. Ayuha alikhwa alakhawaat, khudbaddii jimcahee hore waad garanaysaan inuu Sheekh Qaradaawi akhriyey, laakiin mucaaradadu markay socotay intaanay ma garanaysaa aanu ninkani aanu dhicin, dabcan waxaan filaya malaha habeenadii uu ka tegey markaa aroonimadeeda. Cumuuman jimcihii tole, jimcihii ka horreeyey oo ilaa 2 milyan oo qof ay iskugu yimaadeen markii mucaaradada lagu jiray, khudbadda jimcaha waxaa akhriyey Sheekh Ashariya, oday weyn oo garhcad leh ayaa akhriyey. Anu YouTube-kan mise websaytyada qaarkood ayaa soo geliyey isagoo khudbaddii akhriyaya oo zaygii Asharigana xiran. Bimacnaa waa maxay? Culimmadii baa ka qayb qaadatay, culimmadii baa tamaniday mushaakilkii ummadda, culimmadii baa tamaniday mataalibtii shacbiga Masar ee ku wada dhawaaqaysay "Ashacbu yuriidu isqaata annidaam". Shicaarkooga saasay ahaa, shacbigu wuxuu doonayaa inuu rido nidaamka. Ilahayna subxana wa tacaala waa waafajiyey oo nidaamkii iyo cala alaqal Xusni Mubaarak meeshii uu ka baxay. Ayib, sheekhaasi isagoo khudbaddii akhriyaya oo 2 milyan in dad gaaraya khudbaddiisa dhegaysanayaan ayaa wuu daalay sheekhii, irhaaq baa ku dhacay, halkiibu ku dhacay. Intay dhakhtaradu ku soo rooreen ee la qaadayey, nin dhalinyaro Ashariya oo isaguna xidhan maalinkaa maanta ah libiskii Azhariintu ay lagu yaqaanay macruufka ka ahaayeen ayaa isaguna khudbaddii kasii daba qaatay oo khudbaddii dhameeyey. Ashaahid, ayuha alikhwa alakhawaat, yani culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo fi'aadkii kala duwanaa ee shacbiga ahaa ayaa waxay isku wada waafaqeen: war ninkani waa ibtile, hayna dhaafo, waa balaayo weeyaan, hayna dhaafo oo meeshaa ka baxo. Masale yani in muwaafaqo saasa sida loo helaana waxayd, ayuha alikhwa alakhawaat, mid aynaan baryahan aynaan ku riyoonan bay ahayd. Xataa Sheekh Laxaydaan Sacuudiga oo ahaa qudaadda Sacuudiga ninka ugu weyn oo waa baryii sii horeysay mansabkiisii laga qaaday, ayaa isaga laftiisu wuxuu fidyooday in mataalibta shacbigu ay tahay mid ma garanaysaa sharciya, waxa dadkan isku soo baxay ay doonayaanna ay tahay mid aan diinta ma garanaysaa meel kaga dhacayn, Xusni Mubaarakna ay waajib ku tahay inuu iscasilo si uu u badbaadiyo dhiigga dadka muslimiinta u badbaadiyo. Taas waa mid aan ka dareemay. Waayo waxa markaan istiqraa iyo mutaabacaan ku sameeyey axdaastu, xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad iyo cajab geliyey oon leeyahay muwaafaqadaasi aan ula jeedo ay dadkii isku wada waafaqeen in hadafkoogaasi ay xaqiijiyaan ilaa inuu Mubaarak uu meeshaa ka baxayo. Ta labaad waxa weyn, ayuha ikhwa akhawaat, ee cajab gelisay, waxay isku waafaqeen inay hantidooda ay ilaashadaan.
Inay hantidooda ay ilaashadaan. Oo maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan waa hantida caamka ah iyo hantida khaaska ah, hantida guud iyo hantida gaarba. War haddii aynu nidaamkan inaynu iska bedelna aynu doonno oo aynu si silmiya aynu bedelayno, waxa weeyaan maxaynu jaamacadaheenna u burburinaa? Maxaynu cusbitaaladeenna maxaynu u burburinaa? Mu'asasaadkeenna maxaynu u burburinaa? In dadka, in muslimiinta hantida ay leeyihiin, xataa muwaatiniinta nasaarada inala nooli, waxa weeyaan hantida ay leeyihiin maxaa loo burburinaya, ayuha alikhwa alakhawaat? Cumuman, anyway, ayuha alikhwa alakhawaat, waxay isku waafaqeen inay hantidoodii ay ilaashadaan bay isku waafaqeen. Hantidoodii inay isku waafaqeen ayay inay ilaashadaan ayay isku waafaqeen. Xitaa waxaan maqlay Sheekh Xasan Maxamed Xasaan, Allah yaxfadhu, oo leh yani habeenkii ilaa salaada fajar baanu u soo jeednaa siaanu u ilaalino maxay? Aanu u ilaalino hantida iyo, ma garanaysaa, jaarka iyo xaafadaha neighborhoodska aanu u ilaalino. Waana arrin aad iyo aad, ayuha alikhwa, ii cajab gelisay. Labada arrimood way cajab geliyeen in, ma garanaysaa, mulaaxado lagu sameeyana way u baahan yihiin oo fiiro gaara loo yeesho. Waayo waxa weeyaan shacabka Soomaalida ayaa ku fashilmay labada arrimoodba. Waxay ugu fashilmeen baan idiin sheegayaa. Xukunkii shuuciga ahaa iyo golihii sare kacaanku markuu burburay, waxaa la filanayay in culimada iyo ducaaddu ay tabaniyaan mataalibtii shacbiga oo iyagu ay buuxiyaan faraaqii iyo vacuumkii uu ka tegey xukunkii shuuciga ahaa. Lakiin culimada islam waxaa la filanaya, ayuha alikhwa alakhawaat, in culimada muslimiintu ay kacaan baa la filanayay, inay ducaaddu ay kacaan oo ay u kacaan, ayuha alikhwa alakhawaat, sidii ay u tabanii lahaayeen waxyaabihii uu shacbigu ka cabanayey, madaalibtii shacbiga inay ugu yidhaahdaan annaga gacanta ku qabanna. Ayib, nidaamkii shuuciga intuu dhacay ka hor haddayna tabayniin oo aanay saaxada iyagu aanay u soo bixin, cala alaqal waxaa laga rajaynayey oo laga filanayey bacda suquuti nidaam, nidaamkii shuuciga markuu dhacay kadib, inay iyagu vacuumka buuxiyaan, inay iyagu faraaqa buuxiyaan baa laga filanayey oo iyagu ay shacbiga hogaamiyaan. Fogaantii ay islaamiyiinta iyo culimmadu ay iska fogeeyeen inay iyagu hoggaanka qabsadaan oo ay hoggaanka la wareegaan ayaa ummaddii hogaamiyey. Waxa weya, ayuha ikhwa, wixii ka dhacay waad ogeydeen. Yacni dagaal oogayaal, dayday, dad burcada, subxaan Allah, ayaa ummaddii muddo badan ku ciyaaray. Taasi waa mid. Ta labaad, shacbiga Soomaalidu, ilaa man raxim Allah, intuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, dadka Soomaalidii nidaamkii shuuciga markuu dhacay, ayuha alikhwa alakhawaat, hantidii ayay burburiyeen. Hantidii gaar iyo tii guud labadaba way burburiyeen. Waxaa dhacay jaamacadihii ku dhacay, waxaa iskuulladii ku dhacay, waxaa dhakhtaradii ku dhacay, waxa mu'asasaadkii ku dhacay. Waxa weyan taariikhda ayay ku qorantay oo sawiradii baa la hayaa oo jiilalka soo koraya, ayuha alikhwa alakhawaat, u sheegaya. Hantidii gaar baa la dhacay oo dad muslimiin ayaa xoolahoogii, ayuha alikhwa alakhawaat, la dhacay. Mararka qaarkood waxaa dhacday xitaa dadkii jaarka ahaa in isdhaceen ee 10-ka sano iyo 20-ka sano jaarka soo ahaan jiray inay isdhaceen oo ay xoolihii ay si xaaraana u kala qaateen ayaa dhacday. 92-kii mar aan noqday ayaa maalin baa inagoo joogna magaalo Soomaaliyeed ayaa waanu ka quraacnay, waxaan filaya quraac bay ahayd. Markaan quraacnay ayaa waxaanu ihi waxaan fries ka aan iska biinaba na siiya. Waxayna siiyeen, ayuha alikhwa alakhawaat, bal ma'saadka iyo dhibaatadaa eega, waxayna siiyeen waraaqo ay ka soo jarjareen buwaagtii iskuullada lagu dhigan jiray, buwaagtii iskuullada lagu dhigan jiray ee science-ka lahayd, ee chemistryga lahayd, ee physicska lahayd, ee xisaabta lahayd. Buwaagtii baa la jarjarayaa oo dadka maqaaxyaha wax ka cunaya laleeyahay afka iskaga biiya. Horta anigu walilahi alxamdu waan diiday, waxaan ku anigu iskaga biin maayo. Mid waa mide, dee anugu ilaa uuladii ilaa secondarygii Somaliya kusoo dhamaystay. Buwaagtana waa buwaagtii aan ka soo faa'iiday weyn, aan ka soo aflaxay, iskaga biin maayo. Soo garan maysid in kutub, ma garanaysaa, aqooneed maqaaxyaha afka la iskaga biyana waxa weeyaan dee waa wax, ma garanaysaa, uu damiirku uu diidayo. Waxaan filayaa Oon hubaa in dad badan oo Soomaaliya ay arrinkaa, arrimaha noocaasi ay diideen. Akhi, masaajidadii baa inta lasoo galay birihii sabadee garaa'idkaa lagala baxay, ayuha ikhwa. Masaajidkiibaa laga tegi waayey. Waxa kale maxaad u malayn? Waxay ahayd madaahir, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni aan ilbaxnimo iyo xadaarad iyo islaamnimo intaba, ayuha alikhwa, ka fog, laakiin way dhacday oo way nagu habsatay. Ka mulaaxaad ahaan baan labada arrimood aan idila wadaagay, waayo waxa weyan markaan mutaabicinayay khaasatan axdaasta Masar ka dhacday, aad iyo aad baan ula faajeecay, ayuha ikhwa, farqiga weyn inoo dhexeeyey, sida ay hantidoodii ay ilaashadeen oo ay yidhaahdeen: "War isbeddelkan doonaa inooma sharciyeenaayo, inooma baneenaayo inaynu hantideenna dhacno, inooma baneenaayo." Taasi waa mid. Teeda kale, fi'aadkii ummadda ee culimada iyo ducaadda iyo magaranaysa waxgaradka, xitaa dhakhtaradoodii, can you believe in yani waxaanu daawanay oo aanu YouTube-kii internetka aanu ku aragnay ru'asaa alaqsaam, dhakhtarada, yani brancheska nimanka haystay ee dakaatirada ahaa. Hadda waa rag waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu surgeon yahay, inuu cardiologist yahay, dhakhtar wadne inuu yahay, ayaa saaxada Maydaanu Taxriir ayuu soo daadegay oo waxa weyan waxay ka samaysteen, magaranaysaa, clinic bay ka samaysteen oo dadka ay ku daweynayeen. Nasal Allah caza wajal inuu ummadda xaqa u tuso ayaanu Ilahi subxana wa tacaala aan uga baryaynaa. Inta aanan sii in aanan dhammaadka ku soo dhowaan, waayo waxaan doonaya inaan ku dhameeyo bacd alwasaaya lilumma iyo sida mustaqbalka loo baahan yahy in laga faaidaysto. Ayuha akhawaat, waxaan imika dhacaya waxaa ku soo biiray Baxrayn baa ku soo biirtay. Anigu xaqiiqatan yani 18-kii cisho kacdoonkaa Masar ka socday uu jiray, waxa weyn mutaabacada ayaan ku sameeyey. Bal waxa weyan waxa keliyan akhriyaayey ama aan eegayay waxa ay u badnaayeen waxa Masar ka socday. Maalintii yani markaan combyuterka furay ay igaga soo baxday in ninkii ka hadaafay oo ka shubay, waxa weeyaan Ilahay baan u sujuuday. Khudbaddii hore jimcehen masaajidkayga aan ka akhriyeyna waxaan idhi: maalinta uu ninkaasi Qadaafi meesha ka baxo, Ilahay baan u sujuudaya. Haddii imakadaa lay sheego oo la yidhaa Qadaafi wuu ka shubo, uu ka hadaafay, anuu masaajid ka bixin baan Ilahay u sujuudaya anigoo ugu shukrinaqaya. Dhibtuu geystay baan arkay. Niman Liibiyiina oonu saaxiiba ahayn 20 sano, 25 sano, ayol akhawaat, yani dhibta gaadhay qaar baan yani bal nin aad arkayso aabbihi baa xanuunsanaya, war waa sakaraad aabbahaa, war hooyada waa sakaraad, dalkii kuma noqon karaayo, ma arki karaayo. Sida ummadda u baabiiyey waxa weyan xoolaha ummadda. Wuxuu soo saaray in qaanuun la yidhaah albeytu lisaakinihi, albeytu lisaakinihi. Nin baa wallaahi dhalinyarta Liibintan saaxiibada ahayn waxa ay ka sheekeynayaan, war dad baa harataag ba ku dhacay. Bal nin 10 guri lahaa oo xooggiisa iyo dhididkiisa ku dhistay oo kireeyey, oo maalinta qaanuun la hor keenay la yidhi: "Yaa rajul, albeytu lisaakinihi, beytka guriga waxaa iskale ninka degan." Ninkii ka kiraystay baa kule: "Waa maxay kirada weydiinaysaa? Albeytu lisaakinihi maalin qaanuunka maqal." Ya ayuha ikhwa, yani dad baa xanuun ka qaaday, ayuha ikhwa, dad baa dhiikar, yani waa qahru rijaal weeyaan. Bal xoolahaagii iyo maalkaagii oo ay dowladdii ay kaa dhacaysa maxaad malaynaysaa? Gurigaagaad maalin walba hormaraysaa, nin kalea ku jira, kire keen odhan kari maysid. Adulmu dulmaatu yowma alqiyama, ya ikhwa akhawaat. Dulmigu ciyaar maaha. Ama afraadda ha ka dhaco, ama qabaaisha ha ka dhaco, ama dowladda ha ka dhaco, ama umam ha ka dhace, ayuha alikhwa, adulm cawaaqibuhu waxa weeyaan waa aad iyo aad ayay u xun tahay. Ninkaa Qadaafina wuxuu ummadda u geystay waxa weeyaan wax la qaasi karaya maaha. Xusni Mubaarak, ayuha alikhwa, waxaan filayaa ilaa 1981kii, 1981kii ilaa maanta waxaa lagu xukumaa, ilaa maalintu dhacay ka hor baa laga yaabaa inuu qaanuunkaasi uu bedelay markuu arkay inuu khalaas in arrinku dabeeshu ay sidato uu dhacayo ayuu bedelaan filaya maalmaha ka hor. Laakiin yani quraabad 30 sannadood ayaa Masar waxa lagu xukumayey waxa la yidhaha qaanuun tawaari. Ya weli wuu jiraa qaanuunkii, subxaan Allah. Waxaan moodaya inay dhowaan qaadeen, way qaadeen soo maaha? Ayib, cumuuman yani.
Waxaan u jeedaa qaanuun tawaari ayaa, qaanuun tawaari waxa weeyaan waa qaanuun aan meel la haysan, cadaaladda aan meel ka soo gelin, diinta aan meel ka soo gelin, dadnimada aan meel ka soo gelin. Yacni waxa weeyaan waa qaanuun kolba wixii lagu xukumo ayuun baa lagu marsiinaya. Ayib, intaana ka bixin, waxaan idin idhi Baxrayn baa soo gashay imanka, yani saaxada soo gashay Baxrayn. Waxa weeyaan, ayuha ikhwa, qisada Baxrayn way ka duwan tahay, Masar way ka duwan tahay, Libiya way ka duwan tahay, Yeman way ka duwan tahay, Tunis way ka duwan tahay. Waayo waxa weeyaan Baxrayn waxaa ku ciyaaraya nimanka shiicada reer Iiraan ayaa ku ciyaaraysa. Rawaafiduna, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni muddo badan weliba ku ogaa reer Farisa ee jinsiga farisiga ah ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, weligood waxay sheegan jireen in Baxrayn ay reer Faris leeyihiin. Meelo badan bay u soo mareen, waxba waa ugu suuro geli waayeen. Laakiin maanta waxay arkeen, ayuha alikhwa walakhawaat, inay tahay fursad ay tahay, iyagoo ka been sheegaya. Waana niman magaranaysaa diintooda iyo caqiidadooda ayay beentu ka mid tahay, oo kacdoonkii Masar bay ayideen, kacdoonkii waxay ayideen maalinka maanta ah Tunis bay ayideen. Been bay ka tahay iyo siyaasad bay ka tahay. Ayaa waxa ay doonayaan inay qadiyada Baxraynna ay meesha ay kaga faa'iidaystaan si shiicadu ay Baxrayn gacanta ugu dhigto. Tallaabada labaad ee ku xigtaana ay maxay tahay? In Baxrayn ay Iiraan ku biirto. Khutuurada ay mandiqada ay u keeni karaan waad arki kartaa, ayuha ikhwa akhawaat. Ilamana ahaa inay Baxrayn ay ku istaagi doonto ee meelo badan oo Khaliijka ka mid ah ayay maalinkaa maanta, ayuha ikhwa, ay soo gaari doontaa. Xitaa Almadiina Almunawara sanad ka hor miyay ahayd mise sanadii bar ka hor ayay ahayd? Waxa weya shiico ayaa Madiine ku nool, Nakhaawila baa la yidhaha, waa kuwa timirta beera weeyaan. Beeraha timirta Madiina sida la yidhaha way ku badan yihiin oo dadka beerta ayay ka mid yihiin. Waxa weeyaan waktiga xajka ayay fowday keenaan Iiraaniyiinta timaada, shiicada kala timaada. Waxa weeyaan Albaqiic oo ah xabaalihii saxaabadu ay ku aasnaayeen ayay faragelin ku sameeyeen, oo xitaa waxay isku dayeen inay xabaalaha qaarkood ay soo qufaan, ay soo qodaan ayay isku dayeen. Nimanka shiicada, ayuha akhawaat, iyo Iiraan khatar weyn bay ku tahay caalam alislaami, khutuurad weyn bay ku hayaan. Anu markaan sidaan leeyahay, ayuha ikhwa, xaakimka Baxrayn ana laa uxibuhu, dawaaqidda anu ma jecli, magacay doonaan ha yeeshaan, waa niman dhaalimiina, xukaanta caalam alislaami oo xukunkii boobay, xukunkay boobeen, qoriga caaradiisa ayay wadda ku haystaan. Laakiin nacaybka aan xukaamtooda aan nacay ama aanan magaranaysa aanan taageerayni marna igu kalifi mayso inaan ku dhaco, ayuha alikhwa walakhawaat, waali siyaasiya oon shiico soo dhowaysto. Khatarta shiicadu waxa ay ka unkan tahay, ayuha alikhwa alakhawaat, xoogga dowladda Iiraan ee mantaqada ay ku leedahay. Waxayna u socotaa sidii mantaqada ay u bedel lahayd. Waxay isku wadaan laba wax: shiicanimo iyo iyagoo jinsiga iyo qowmiyadda farisiga ah u tacasubaya. Yani waxaa la yidhahdaa, yani jinsiga farisigii Iiraan gudaheeda kama badna 45% iyo 45% kama badnaa leeyihi. Waxaa ku nool dadyo badan baa ayaa ku nool oo ay ka mid yihiin Buluushku, ay ka mid yihiin Akraadi, ay ka mid tahay Carabi, ay ka mid tahay Turkumaaniyiin ay ka mid yihiin. Ajnaad saas baa ku nool. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan, waayo xukunkiiba haystaan, waxay ka dhaadhiciyaan oo keliya in reer Faaris ay yihiin, ajnaasta kalena ay number yar ay yihiin. Ixsaa'iyaadku waxay sheegayaan in jinsiga farisigii Iiraan gudaheeda ay yihiin 45%. Turkumaaniyiin baa ku nool baan idhi, Akraad baa ku nool, Buluush baa ku nool, Carab baa ku nool. Ajnaastaasi intooda ahlu sunnaha ana waxa weeyaan waxa lagu cadaadiyaa waayo Ahlu Sunna ayay yihiin. Jinsi kuwooda shiicadana waxaa lagu cadaadiyaa jinsinimaa lagu cadaadiyaa, oo cunsurkii farisiga ah kamay soo tafiirmin. Alikhwa, muslimiinta maanta, yani magaalada caasimadda u ah Iiraan ee Tahraan, masjid keliya oo ahlu sunnuhu leeyihin kuma yaallo. Marka maxay ka taageerayaan? Ay leeyihin waxaanu ka soo horjeednay Qadaafi, waxaanu ka soo horjeednay in Sadaam, waxaan ujeedaa Xusni Mubaarak oo Xabiib Burqiibaan ka soo horjeednay. Intaasoo sunnaa idinku noole, caasimadiina maxaa looga la'yahay masaajid keliya oo ay ahlu sunnuhu leeyihin? Waa nifaaq weeyaan iyo siyaasad lawajiilaah oo loo baahan yahy dadka ahlu sunnihii meel walba ay joogaan inay ka fekeraan. Taasi waxay nasiintahay, ikhwa akhawaat, siyaasaddu weji badan bay yeelataa. Siyaasaddu haddaynu taageernay kacdoonka walaaladeena Masar iyo Tunis iyo maalinkaa maanta ah, yani Libiya, macnaheedu maaha inaynu isindhitirno waa li siyaasi intayna gasho aynu xuduudda sharciga aynu ka tallaabsanno, aynaa shiicaanu taageeraynaa. Ugu dambeyn, ayuha ikhwa akhawaat, maqaal baan akhriyey pageka CNN ta uu ku qoray saxafi Maraykan uu ku qoray, dabcan 2 wiig ka hor bay ahayd. Marka wuxuu ka hadlayey mustaqbalka Masar buu ka hadlayey. Si aad ogtiinna, ilaa maanta xitaa Sayfulislaam oo waxaan ujeedaa Qadaafi inankiisa, shalay markuu khudbadeeyey, waxa weeyaan galbeedka iyo bulshada caalamka ayaa wuxuu ku beerlaxawsanaya u lahaa, haddii anigii aabbahay aanu meesha aanu ka tagno, muslimiin mutatarifa ayaa Liibiya qabsan doonta oo xukun islaamiya mutatarif oo xag jira ayaa ka dhismi doona. Xusni Mubaarak laftiisu saasuu ku beerlaxawsanayay maalinka maanta ah galbeedka iyo ra'yul caalamka. Marka ninkan saxafiga in maqaalkan qoray waxa uu xoog saarayay Ikhwaan Muslimiinku xoog saarayay, dabcan uu lahaa Brotherhoodka ayuu lahaa. Marar badan ayay sheegteen inaanu tataruf ku jirin, inay ogolaan doonaan in ay Masar ka dhalato yani xukuumo madani oo dadka kale xuquuqdooda ilaalisa, oo ay aqbali doonaan waxyaabo badan oo la jaan qaado dimuqraadiyadda. Laakiin waxa uu leeyahay waxay u baahan yihin in weli la imtixaamo. Tony Blair laftiisa ayaa maalmaha hadlay oo wuxuu tasriix buu sameeyey, warbixin buu ayuu kaga dhawaajiyey odhanaysaa Muslim Brotherhoodska ama Ikhwaan Muslimiinka waa lala shaqayn karaa, laakiin waa in laga taxadiro. Waa lala shaqayn karaa, bimacnaa xukuumadda bedeli doonta Xusni Mubaarak inay ka qayb galaan waa ogol lahay, laakiin waa in laga taxadiro. Ayib, ninkan saxafiga wuxuu yidhi nimankaasi islaamiyiinta ah waxa weeyaan si aynu u rumaysano inay waxaan ay sheegayaan inay run ka tahay oo tadaawul sulta waa dawla almadaniya walcaqd alijtimaaci ay waxaasoo dhan ay aqbalayaan, waxyaaba badan baa la weydiinaya, lakin saddex arrimood baan kusoo koobayaa buuri. Waa inay yidhaahdaan waxaan ogol lahay in madaxweynaha Masar uu noqon karo kristaan. Ta labaad, in dumarku ay isku sharaxi karaan jagada madaxnimada ee Masar. Ta saddexaad, waa in islaamiyiintu ay ilaaliyaan oo ay xafidaan dadka nasaarada ah ee ku nool Masar nafahooga iyo mumtalikaadkooga. Waxaana ikhwa akhawaat aan leeyahay saddexdan arrimood oo uu soo dhigay, horta ta ugu dambaysa waynu ku waafaqsanay, oo dadkan nasaarada ee Masar sida culimmadu ay wada sheegeen dhammaantood, xitaa ay bayaana soo saareen, waxa weeyaan caqdi bay la galeen muslimiinta, kii Camr Alcaas radi Allahu tacaala canhu furtay, ilaa weligoodna saasaa loo soo ilaalinayay. Taariikhda islaamkana, ayuha ikhwa alkhawaat, lama hayo meel ay muslimiintu ku tacadiyeen, yani ay qaateen siyaasad dowladdu ay tabaniday. Markuu islaamku xukumaya arlada, khulafadii islaamku iyo dowladihii islaamkii ee islaamku wax ku soo xukumay ay yidhahdeen waxa weeyaan waa in aqaliyaadkan la baabiyo, waayo shareecadu waxay dhigaysaa qofka muslimka ah waxa dhiiggiisa ilaalinaya waa islaamnimadiisa. Qofka nasraaniga ah ama yuhuudiga ah ee ahludimaah ama yani cahdi la kala saxiixtay ama ammaan la siiyey, cuhuuddaasi iyo caqdiyadaasi la kala saxiixday ayaa isagana dhiiggiisa ilaalinaya haddii uu shuruuddii ka soo baxo. Marka waxay la tahay waa dacaayad la doonayo in dadka yani lagu dardaro oo confusion lagu dhaliyo. Haddii dowlad islaami ay Masar ka dhalato, waxay nasaaradu xuquuqda way waayeysaa. Waa been weeyaan. Islaamka ayaa ilaalinaya xuquuqdoodii, shareecada ayaa xuquuqdoodii ilaalinaysaa. Taariikhda islaamka, ayo ikhwa akhawaat, muslimiintu Alandalus intay xukumeen, intay xukumayeen xuquuqdooda ayay u ilaaliyeen dadkii nasaarada ahaa. Bal mustashriqiinta iyo orientaliska kuwo ka mid waxay sheegeen Haddii la heli lahaa Islaamku muddadii dheereed ee uu caalamka soo xukumay, haddii ay dowladahaasi iyo khulafada iyo salaadiinta muslimiintu hadday tabanii lahaayeen ama ay qaadan lahaayeen siyaasad odhanaysa aqaliyaadkaasi Yuhuudda iyo Kiristaanka ha la cidhib jaro oo ha la tirtiro, wuxuu lama arkeen maanta nasaaro caalam islaami ugu nool in aqaliyad ahaan ugu nool lama arkeen. Marka waa waxa weeyaan, ayuha ikhwa, yani waa dacaayad beena weeyaan. Hadalkaana uma lihi inaan ku beerlaxowsado galbeedka ama inaynu endorsement kaga helno maaha. Ee waxa weyan innaga, ayuha alikhwa alkhawaat, mashaacirteenna, dareenkeenna, afcaasheenna, in go'aanadeenna intaba waxa weeyaan waxaa xakameynaya shareecada ayaa xakameynaysa. Shareecadu sidaa sameyna, saama sameyno. Shareecadu saa way bannaantay, way noo bannaantay. Labada masale kale uu sheegay ee ah ta nasaaradu ha isku sharaxaan madaxnimada, alikhwa alakhawaat, kuma bannaana. Qof aan muslim, nin aan muslim ahayn madax muslimiinta u noqon kari maayo. Haweeneyna muslimiinta madax uma noqon karayso. Taana arrin laga xishoonaya ma aha, oo waxa weeyaan waa arrimo diinta ku cad oo ay culimmadu ay isku ijmaaceen. Ayuha alikhwa alakhawaat, min shuruud alimaam, imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimiinta, khaliifka muslimiinta, shuruudda loo dejiyey ee culimmadu ku sheegeen kutubta alaxkaam asultaaniya iyo asiyaasa sharciya waxaa ka mid a inuu noqdo dakar, inuu noqdo muslim, dakarna uu noqdo. Imaamka muslimku iyo khaliifkooga iyo madaxweynahooga iyo suldaankoogu waa inuu noqdo nin, waa inuu noqdo, haweeney ma noqon karayso, muslimna waa inuu noqdo. Imanka baleeg Obama maxfal walba wuxuu ka sheegay, war anuu muslim ihi ya anuu meel walba saasuu ka yidhi. Ha madrasa islaamiya ma garanaysaa Indonesia waan ka dhigtay, soo garan maysin, laakiin muslim waxaan ahay, kiristaan baan ahay. Markuu dhaaranayay madaxnimada, markuu dhaaranayay Biblkaa lagu dhaariyey. Ilaa maanta qaar baa leh may uu qarsanaya ya magaciisa Xuseen baaba ku jire ya ha. Marka waxa weeyaan maxay u diin, maxay inaga inoo leeyihiin diintiini ka leexda? Ilan shareecadaydasaa leh, distoorka dowladduna waa shareecada. Xaakimka muslimkiine muslimka ahina waxa uu ku ballan qaadaya inuu shareecada oofiyo. Sida xukunka uu ku imanayaana waa inay sida shareecada waafaqsana tahay. Shareecadii waxay leedahay xaakimkii waa inuu muslim noqdo. Shareecadii waxay leedahay haweeney madax ummaddii uma noqon karayso oo imaamadii iyo khilaafadii ma qaban karto iyo madaxnimadii. Nebigu sal alla alay slam waa kii yidhi markii uu maqlay in reer Faaris ay naag ay boqorad ka dhigteen, ayaa wuxuu yidhi liimaani maayaan buu yidhi qowm naag ma garanaysaa madax ka dhigtay ama haweeney cafwan ka dhigtay madax ka dhigtay. Soo garan maysaan, ayuha alikhwa walakhawaat. Hillary Clinton oo wasiir khaarijiyaha Maraykanka soo maha imaka, maalmihii ay la tartamaysay Obama ayaa maalin baa waxa weeyaan nimankan dee right wingka iyo Republicansku aad bay ugu adkaayeen, wayna diidanaan. Dabcan waxaa jira waxyaaba badan oo siyaasi ahaan ay isku khilaafsan yihiin, laakiin teeda kale waxaa jira waxyaaba shakhsi oo iyada iyaga iyo ninkeygii Clinton wixiisa oo kala dhex maray ayaa weli meesha taagan. Marka xisaabaha la kala meesha lagu xisaabtamaya. Cumuuman su-aalihii maalin meel ka hadlaysay ayaa su-aalihii bay ku badiyeen. Waa haweeney, she broke down, way oyday amaama alcamera ayay oyday. Nimankani Republicanska iyo right wingka kuwooga mutatarifiintii fursad bay ka heleen. Waxay bal eega, waa waxaanu sheegnay, haweeney waa haweeney uun, cawaatifteeda waxaa jira marar aanay qarin karin, waana runtood taasi. Ayuha alikhwa, yani khud alxaqa ciddii tiraahdaba oo Mucaad ibnu Jabal soo mu aheen radia allahu tacala canhu ninkii yidhi xaqa ciddii tiraahdaba ka qaata buu yidhi, wain kaana kaafiran. Say ku idhahdeen seen u garanaa inuu kaafirku uu xaq u hadlaayo? Wuxuu yidhi xaqa nuur baa saaran buu yidhi. Marka nimankani tacliiqa ay dhacdada Hillary Clinton ku dhacday ay ka bixiyeen wuxuu ahaa waxa weeyaan haddii ay britolo madaxweyne noqoto oo ay doorashada madaxnimada ay ku guulaysato, maxaa dhacaya? De waxa wey ciidankii iyadaa qaraara gaadhaysa, go'aano khatara oo amniga qoomiga ee Maraykanka khuseeya ayay qaadanaysaa. Waxaasoo dhanna maxaa soo faragelinaya? Waxaa soo faragelinaya Emotionskeygii, cawaatifteedii, yacni dumarnimo ayaa soo fargelinaysa. Culimmadii islaamkuna marka ay sheegayaan xikamka ka dambeeya in haweeney aanay noqon kareen madax, aanay muslimiinta u noqon kareen, waxaa ka mid inay yidhaahdeen: awalan, dabcan horta sharcigaa yaro sharciga inagunu raacina, laakiin xikam baa ku jira. Shareecadu waxay sharciyeysay ee xukun nooga dhigtay xikam badan baa ku jira. Xikamka ku jira waxaa ka mid ah, dee akhi, haweeneydii rag bay rag inay la fariisto weeyaan. Soo garan maysid? Hoggaankii ciidanka la fadhiisanaysaa, wasaaradiiba la fadhiisanaysaa. Islaamkuna siyaasaddiisu waxa weyan waa in ikhtilaadka la yareeyo oo aanay dumarkii raggu aanay isdhexgelin. Qaraaraad military ayay qaadanaysaa haweeneydii. Caadifadeedii iyo dacfigeygii dumarnimo ayaa mararka qaarkood u diidaya inay qaadato qaraaraad saa'iba oo maslaxadda iyo danta ummaddu ay ku jirto. Cumuuman arrin aan kusii dheeraanaya maaha, oo waxaan leeyahay shareecadu markaa ma ogola. Ta hore ku waafaqno waxa weeyaan muslimiintu waa inay ilaaliyaan. Reer Masar culimadooda iyo waxgaradkooga iyo ducaadoodu waxa weeyaan dadkan haddii cuhuuddoodii aanay jebin, waxa weeyaan cuhuudda ay muslimiinta la saxiixdeen ayaa dhiigooga iyo hantidooda intaba ilaalinaysa. Soo garan maysid? Shareecadana taa dhigtay. Gabagaba ahaan, ayuha ikhwa akhawaat, waan idinku dheeriye, raaliga ahaada. Bacd alwasaaya lilumma, dardaaranno aan u jeedino ummadda islaamka. Dardaaranadaasi waxa weyan, ayuha alikhwa alakhawaat, saan muxaadarada aan ugu bilaabay, isbeddel baynu doonnaa, laakiin isbeddelkaas waa inu noqdo ila alafdal, insha Allah biidni taala, isbeddel inoo horseedaya wanaag. Wanaagyada ugu waaweyn aynu tamanaynaa waa maxay? Waa in sharciga ilahay lanagu xukumo, inaynu shareecada Ilahay inaynu isku xukunno. Waxaa loo baahan yahay, ayuha ikhwa alakhawaat, inay culimada iyo ducaaddu ay la hadlaan dadka waxgaradka iyo dadka cuqalada ah ee muslimiinta ka mid ah. Soo garan maysid? Noocay doonaan ha noqdaan, oo ayuha ikhwa alakhawaat ay u soo bandhigaan mashruuc odhanaya aynu shareecada Ilahay subxana wa tacala aynu isku xukunno. Waa fursad ay culimada haystaan. Hadday ka gaabiyaanna, waxa weyan waxay ama ay ka aamusaan ama ictibaaraad wahmiya oo in badan ummadda lagu sasabayey ay kaga aamusaan, waxayn khasaaro badan baa ka dhacaya. Culimmada islaamku iyagoo ka sheeke, iyagoo danaynaya maslaxadda ummadda, iyagoo danaynaya waajibka saaran, waa inay ummadda baraan oo ay u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan in shareecada Ilaahay oo wax lagu xukuma ay ku jirto danta ummaddu. Iyadaa nabad lagu helayaa, iyadaa walaalnimo lagu helayaa, iyadaa shucuubtan isnacday, ayuha alikhwa alakhawaat, midaynaysa, iyadaa qabaa'ishan dagaalku ka dhexeeyey muddadaha faraha badan iyadaa isku keenaysa. Waayo waxa weyn shareecada Ilah ayaa inoo dhaxaa oo in dhammaanteen aynu isku xukumayna. Taasi waa masalo weyn, ayuha alikhwa alakhawaat, waana masalo loo baahan yahay in culimmadu ay xoog saaraan. Waa fursad in mashruuca isku xukunka shareecada ummadda islaamka tiyoon loo kala hadhayn in laga midoobo ayaa loo baahan yahay. Ta labaad waxa weeyaan, marka la leeyahay xorriyad baa la helayaa, xorriyaddu waa inay noqoto, ayuha alikhwa alakhawaat, xorriyad ku dabran shareecada Ilahi subxana wa tacaala. Ma doonayno xorriyad dadka, ma garanaysaa, u saamaxaysa inay fasaad akhlaaqiga ku dhacaan, inay fasaad caqaa'idiya ku dhacaan, in, ma garanaysaa, ikhtilaadka iyo maalinkaa maanta fawaaxishta la faafiyo oo dhaqanno aan islaam ahayn ummadda lagu dhex beero. Waxa weeyaan xorriyadda aynu doonaa taa maaha, ee waa xorriyadda ku dabran shareecada Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam. Teeda kale, wax walboo dhacaya waa inuu fiiriyo sidii waafaqsan kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka. Ugu dambeynna, culimmada islaamka door weyn iyo waajib weyn ayaa saaran. Iyagu waxa weeyaan iyagaa ah zucamada iyo qaadada xaqiiqiga ah ee ummadda iyagaa ah. Iyagana waxaa looga fadhiyaa in doorka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey inay ka soo baxaan oo ay ummadda hogaamiyaan, oo ay ummadda ku hogaamiyaan sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxaanu Ilaahay jala wacala aanu ka baryaynaa in ummaddan, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay uu naxariistiisa Ilahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyo. Nasأl allaha jala wacala an yaxqin dima'a almuslimiin fi kuli makan. Nas'aluhu subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay jala wacala ummadda codkeyga ku mideeyo xaqa kitaabka Qur-aanka, sunnaha nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo shareecada Ilaahay jala wacala. Waxaanu Ilahay subxana wa tacaala aanu ka baryaynaa inuu dhibaatada iyo dagaalada uu ka dulqaado ummadda muslimiinta.
Waxaynu Ilahay subxana wa tacala aanu ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta, waayeel, dhallaan, dumar, rag, intaba inuu Ilahay subxana wa tacala uu quluubtooda geliyo in jacayl u qabaan shareecada Ilaahay iyo xukunka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allahuma abrim lihadihi alummati amra rushdin yucazu fiihi ahlu taacatik wayuhda fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruuf وينهى فيه عن المنكر. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.